Qisa igu dhacday buu igu yidhi, inan baa wada sheekaysan.
Waay.
Inantii ka inanta waxaa i bartay buu yidhi inan aan asxaabnahay isku dheernahay ayaa inanta i bartay.
Waay.
Inantii markaan muddo sanadaa wada sheekaysan, inanku qurbuu joogaa, inantuna wadankii bay joogtaa. Ayaa waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahaa ma joogtaa magaceedii tii aan sheekadeeda hayay iyadna waa wax yartan iyo waxay tiri wuxuu igu yidhi inantii in badan ba waxaan ka wada sheekaysanay telefoonka WhatsAppka iyo Snapka iyo meelahaas.
Waay.
Wuxuu yidhi inantii markaan muddo wada sheekeysanaynay inantii waan jeclaaday, waan ku qancay, iyadu way ku qanacday, waan isjeclaanay. Intaas oo sano inantii waan biilayay, aan shukaansanayay, biil baan u qoray.
Waay.
Deetana biilkii aan sidii baan biilka ugu soo dirayay. Inantii waxaan ku yidhi waan imaanayaa, arooskeena iyo meherkeena iyo wixiina isku mar buu maaragtay dhacayaa.
Mhm.
Waan imaanay, reerkii baan ka soo doonay inantii, reerka habeenkan ka soo doonay inantii habeenkaas ay igu horreysay marka aan aragti aan arkayo dee iskugu horreysay. Wuu yimaaday inantii, wuu soo doonay, arooskii baa la diyaariyey, bahal aroosoo waxaa u dhacay cajiiba, kharashka ku baxay.
Mhm.
Waxaan ku uri guriga ku baxay bahal guriyo intee leeg ayaabuu kureeyey, alaab qaali buu dhigay, adduun baa saa la wada bahalkiyeeyey.
Waay. Waay. Mhm.
Waxaan ku wixiiba marka la bahalkiyeybaa meherkii baa dhacay maantoo kale, caawoo kalena gurigii markaa lama tegin maadaamay ay maaragtay faamiligiisu ay joogeen, gurigii ma aysan tegin.
Mhm.
Wuxuu yihi hoteel baan rabaa qoftan buu yihi xiisaha aan u qabo hoteel baan rabaa.
Hay. Ha. Waay.
Deetana sheekadu waa taa maa kuwine. Deetana waxaa dhacday mati Muxyidiin baa. Deetana waxaa dhacday Faadumooy inantiibuu inanka hoteelka la tegay.
Ha. Hay.
Inantii markuu la joogay uu yidhi dee ilkaha daadiya halkan uu isi soo xaydxaytay inantu show ilkuhu horaa looga daadiyey, wuxuu daadiyuu waayey ma fahanti?
Mhm. Adkaa adkaatay waa ta ugu darane.
Haa.
Mhm.
Waxaa ku iri waa khiyaano qaran.
Waa khiyaano qaran.
Wuxuu yidhi inankii naxdin
Waay.
kan isiri ilkaha daadiye anoo de isxaydxaydinayo waa adigoo baaldi biyaabaa isleedahay qaad isagoo daboolan markaad isiraahdo xoog u qaado saa u qaada hog waad la boodaysaa ma ogtahay.
Ya, ya.
Wagaasi lagugu dhufay ilaa kaa baryay.
Faadumo
Khasaaladii caawa ma baaldi bay isku beddeshay ugaasoy adkaatiyo.
Faadumo wuxuu yidhi waxaan isiri
Muxudiinow, sheekada adaa ku fiican waa gursid, wallaahi billah.
Muxyidiinow ka kor.
Muxyidiin waad iga daysa.
Sheekada maadaamay nin tahay.
Ku soco ugaasoy, adkaatay qacaantiyo ii baxday baaban ii muuqmuuqatee.
Saaxiibkay wuxuu yidhi dee waxaan is leeyahay dee ilkaad ridaysaa iyo gowsaad ridaysaa iyo waxaan ku idhi is adkee.
Hee. Haye.
Wuxuu yidhi waan isku sii daayayo huu dalaaq waaba waxaan ku idhi adduun ilaahay bilahandaraaba.
Albaab bilaa handaraaba guduhu ugu dhacay.
Wuxuu yidhi halkee madax halkaan ka soo go'ay buu yidhi, halkee baan ka soo go'ay aa
Adkaatay. Haye. Subxaanaka yaa cadiim.
Alama qosolkaygii waa tan iigu tartay Faadumo. Eh,
Haye, imise jeer buu catabada ka sii dhacay markaa?
Inaa lilah catabadihii adduunkii wuxuu yidhi dee waan orodkii baan badiyey, waan is celcelin lahaa buu yidhi haddaan sidan moodayo.
Haye.
Halo kuma jirin albaabka. Deetana adigu albaabkii haddana iskaga soo baxayo iska xirayo caro waan cadhooday, waan xanaaqayo, 5 habeen ayaan sariirta ku
Haye. Dee albaabkii muu xidhine dee ahaan buu saa u soo celiyey idhade. Haye.
Haa dee ma xidhi karee.
Haye.
5 habeen ayaan ka fekerayay maxaad samaysaa, sariirtiisaa ugu dul fekerayay. Shanta habeen salaamu calaykum dambe ma jirin.
Waa kow. Haye.
Haa wuu ku dhuftay derbi adag buu ku soo dhuftayoo dee goormiyo goormaa waa goor la ba'ay oo la balanbalay. Deetana waxaa dhacday
Bala bala kula.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa uu inankii shan habeen baan halkii ku fakarayay buu yidhi. Shantii habeen, habeenkii lixaad, habeenkii toddobaad adigu.
Simadkaata idinku bees ka sawirta albaab aad leedahay hoostu ka soo handaraaban yahay oo si kama ah uun aad saa u furto gudaha ugu dhacday.
Dee shay fudud eeg shay fudud weligaa maystiri oo adoo isla caagadan biyaha ku jira.
Ogaasoo iminkuuba murqi gacantaygaga jiraaya inawadii.
Ma la boode oo maystiri waa culayse xoog ula booda huh isagoo maran ma la boode.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Deetana shantii habeen markii hoteelka uu ka baxay gurigii bay tegeen. Gurigii markuu tegay baa wuxuu ku yiri gabadhii, waxaan kuu sheegaa hee, gurigiina iska tag.
Haye.
Gurigee baan iska tagaa? Gurigiina baad iska tegaysaa.
Miyuuna wareysan intuuna guriga u dirin?
Dee maya, wuxuu ku haa dee wareysay, wuxuu ku yidhi maxaasaa igu gashay? Maxaad iigu weyday reerkiina maxaa maaragtay markii ugu horreysay maxaad wax iigu sheegi weyday?
Farsamada dambanahay bay tiri miyaa markaa?
Maxaad odhan weyday ilkuhu aniga beri hore iga qubteen, si yaroo kama ah bay igaga qubteen. Maxaan ku idhaahdaa wuxuun maxaad iigu sheegi weyday? Aniga reerkiina gabadh baan kaaga soo doontay, gabadhnimaan halkan kuu keenay, kharash baan galay, wixii allihii waxaan kaa rabay kaama helin, marka waad khiyaantay, iminkana wax niyo baan kuu hayaa male, gurigiina iska tag.
Hee. Waa garta.
Gabadhii wuu diray alaabtiisii wixiisii, intii buu iska joogay, gabadh kale muu guursan.
Ogaasoy, booska gabadha inaad gashay ahayd. Haye.
Acuudu billah, geli maayo, walaayaa gasha.
Haye.
Tana xataa saaxiibadeed waan diiday inaan gale.
Haye.
Waxaan ka dhexdhexaad baan ka noqonayaa qof ilaahay. Deetana halkiibaa maxaan ku idhaahdaa muddo inankii adigu uu tegey.
Waa garta.
Waqtigiisi markuu dhammaaday ayaa wuxuu la hadlay inantii asxaabta ahaa ee inantan bartay. Wuxuu ku yidhi "Walaal maxaad horta gabadhii iyo gabadhii baa is arkay, gabadhii oo fool xumaatay oo khalaas noqotay bay ku tiri, "Nanaa saaxiib, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Mase tirnaa saaxiib waxba iguma dhicine, waan iska joogayo oo ninkaagi meeyo waan iska Haa, laba gabdhood oo saaxiib, isaga mid bay saaxiib yihiin.
Gabadha markaa gabadha saaxiibadeed ba? Haye.
Asxaab ayana gabadhan bartay.
Haa, waa tii bartay wey markaa.
Haa.
Haye.
Deetana adigu gabadhii markay gabadhii ku tiri wakaas waanu is haynaa ninkii ayaa amarka ilaahay wuxuu yidhi gabadhii bay soo wacday aanu asxaabta ahayn.
Haye. Waxay ku weydiinayaan tiimad kaatay Ugaas, waxay ku weydiinayaan ninku ma bastafiinu ahaa mise xuduuduhu si fiican u xoreynayay, waa sidee?
Waryaa. Muxuu xuduuda muxuu xuduud
Qasaaladan oo ku dhex lumay.
Maya, qasaasad buu garan ku maydhay, garan buu ku maydhanay.
uba Gidaarad buuba ku soo dhuftay adduunkan oo dhan, wuxuu ku maray jidkii siraad baad moodaa, wiliq buu ku maray miliq.
Qufaclabood buu noqday maskiinku. Haye.
Halowgaasa halowgaasa walaa qabrigaas yaa qodi doona iga.
Deetana wuxuu sameeyey wuxuu yiri gabadhii baa soo wacday asxaabteen, waryaa hee cabdow, hee ma fiican tahay Khayre, maxaa dhacayoo gabadhii maxaa maaragtay na walaal buu yidhi horta si xun baad ii gashay adigu qudhaado, waxaana hadda doonta waa isla ogeydeen.
Haye.
Gabadha aniga gabadhnimaan ku guursaday, reerkoodana gabadhnimaan kaga soo doontay.
Haye.
Gabadh had gabadhna ma
Dis dis distida in horey loo soo xalay maxaad iigu sheegi weyday buu yidhi.
maxaad iigu sheegi dee walaal anigu gabadha miyaan kaa eegayay? Awalba gabadhi bar baa tiri waan ku bara.
Haye.
Dee gabadhuna gurigooday joogtay, ninna hore uma guursan, reerkooduna markay ka soo maaragtay kaasoo doonanayeen dee gabadhnimay kugu siiyeen.
Waa gar. Haye.
Ma fahantay? De halkaa walaal hooyadeedna kuma sheegi karto, anna kuma sheegi karo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi walaal gabadhi saas igu samaysay, waa i khiyaantay, iminkana inaan iska furaa rabaa. Walaal gabadhaha furine. May haddana waqtigayga way ka dhamaaday, waan iska noqonaya, gabadhana waan soo furaya.
Haye.
Gabadhii inankii muu furine, 5 sannadood ayuuna furina qabina.
Haye.
Gabadhiina halkii ka ooyeysayo bahalkeenaysayo, adigu gabadhii biil uma soo diro, ma furo, ma qabin. Gabadhuna way iska aamustay markaa.
Haye.
Markaa wuxuu sameeyey inanku wuxuu sameeyey markaa wuxuu yidhi 5 sano kadib ayaa adigu reeraha iyaga iyo reerahoodii waxbaa isqaqabsadayoo adigu intaa kadib waan furay, laakiinse gabadhaas iyadna way khiyaantay, anna waan yar cadaadiyey, intaasoo sano ayaan maaragtay waqti badan ka dilay.
Oo muxuu cadaadinayaa? Ma iska fasaqdo? Hadda iyadaa jeclayd miyaa? Bash bay ku ahayd.
Mooye Iyada qudheedu markii maaragtay fashiluhu Niyaddaa ka jabtay iyada qudheeda.
Rajina uleys. Wel rajanaawul bay ahayd kolkeega hore, waa iska fasaqi karaysay, soo maaha?
Haa, marka wuxuu yidhi Gabadhaasi hadday ii maqlaso TikToka si fiican bay u isticmaashaa.
Haa. Haye.
Aniga way garanaysaa, anna waan garanayaa.
Ugaasi macaan baa gabadhu.
Maye eh.
Hee.
Walaalay macaanay.
Aqoonyahan dambe imika soo baxay. Haye.
Walaalow, ama daawade ka ahaw ama duube ka ahaw oo qisada dhegeyso. Ku soco.
Walaalay macaanay, qalbiyey nuuraay, waxaad samaysaa iska kii cafi.
Mhm.
Aniga kharash baa iga baxay in badan baan maaragtay. Anigu qudheedu inaan saa sameeyo ma ahayn, way noqotay. 5 sanaan maaragtay adiga qudhaada noloshaada dibdhac ku sameeyey, igana raali noqo, iskana kii cafi. Dee waa kaas, aniguna sidoo kale waan ku cafiyey. Magaceedii waad maqlaysaa, xabiibtii.
Xagee maqlaysaa?
Alla alla, Faadimo Hindaleylay, adigu qoladii khasabka ilkaha lagaga daadiyey baad ku jirtay islaantan caawa ka sheekeynayoo kale.
Madaxa isku taagay.
Waay.
Si toosaan kaba xiranayaa.
Gabadhan caawa ka sheekeynaya waa taa gabadhan caawa ka sheekeynaya, Faadimo Hindaleyla ku yaaca.
Faadima Hindaleyla.
Haa, ninka nafta u keentay. Ku soco, ugaasoy.
Ma joogtaa? Haddaad joogtid waxaad samaysaa xagga WhatsAppka gacanta ka soo taag inaad waxaa dhacday si toosaan ku soconaya waa sheeko yaroo kaloo gaaban ka qosolaa.
Samiixa weeye kulaha. Haye. War gabadhaas waxay doontaba ha ahaatee, labadaa qof yacni hadda waxaa cafis unbay isweydiisanayaan.
Waa cafi, waa barnaamijkii cafi walaalka.
Waxaan waxaan rajaynaynaa gabadhaasina marka cod sheekada wiilka ay maqasho inay Ilaahay dartii ku cafido. Inkastay labada dhinacba khiyaamo jirtay dee. Haa, haye, na dhaqaaji.
Waxaa dhacday si toosaan kabaha u xidhanayaaye, anigoo inan yar ayaan istaaqfuro lama yari markane anigoo gabadh weyn oo gashaantiya
Haye. Haye.
oo xaaladuhu soo jeexjeexeen oo jacayl igu soo dhacay oo raggaba sida loogu jexjexa aanan aqoon oo magaalada jacaylku igaga soo dhacay ee maxaan ku dhahdaa ka soo haajiray oo imi.
Hee. Haye. Mhm.
Waxaan imaaday markaa Muqdisho, anigu reer gobol baan ahaa.
Waa gartay.
Aan Muqdisho iska joogo ayaa waxaan u imaaday hooyaday gabadh ay ilmaadeer yihiin, habarartaya.
Haye.
Habarartay markaan u imi, habarartay gabdho badan bay haysatay. Gabdhihiibaa maaragtay xoogay.
Garaaca asxaabay, hal mar 10 daqiiqo ku nasta.
Ma dhaqaaqaysaba shaashada ah, ma socoto. Haye.
Hargabay soo haya, Ilaahu ii sahal. Waxaa dhacday markaa gabdhihii habarartay dhashay, habartii suuqle bay ahayd, gabdhihii rabay ximiye.
Hargabna kuma soo hayee, rafaadkiibaa qanjidhada ku xanuujiye, ku soco.
Qayladii xalay weeye Muxiyadiin, oo walaahi bilaa xalay xoog baan u qayli iyo soo jeedkii baasaa.
Haa. Ina dhaqaaji.
Waxaa dhacday gabdhaha yaryar ee maaragtay habartay dhashay baa naftii igu dhibay. Dhar baan maydhaa, waan warwadhaa, dhulkaygaga soo ridaa markaan qolka galo ama guriga galo.
Haye.
Waxbaan meel dhigtaa, waa layga xadaa.
Qasabada yaa nagu furay? Yaa qasabada nagu furay? Maxani baa joogta. Haye. Noodi mise ugaasaa musqusha gashay? Ugaasa musqusha ka soo bax.
War musqul ma gelin, ma geli karaba anoo hadlaye.
Haye.
Waxaa ku idhi halkiibaa maxaan ku idhaahdaa maalinta dambaan inan maalinta dambe waxaan ku qabtay.
Hani hani buu roobu daayaa, iska dulqaata tiimadkaatay. Haye.
Ay iska caadin taasiya. Adigu ma earphone sidatay? Anigu si fiican ba waxuma maqlanay.
Adoo jug baad yar tahay markaan luuqa kuu soo galaba sooniga kugu dhawaaqa. Ku soco.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa maalinta dambaan dhar baan maydhay, waan warwadhay. Deetana mid baa dirac iga soo riday, dhulka ku riday. Naya diracayga iga soo riday.
Haye.
Markaasay tiri heblaayo na heblaayo, maxaa diraca iga soo riday? Markaasay tiri maxaad qaadi kartaa, waan kuwa soo ridayaa.
Waan gartay.
Asnaaga aadu dagaal badan baan ahaayo. Gabadhii intaan qabtay oon timaha saa u qabtay ma dhulka la dhaca.
Haye.
Laba gabdhood oo kale na dusha iga dileen walaalaheeda.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markay i dileen hooy dariskii baa noo yimi oo na kala qaqabtay. Ee maxaan ku dhahdaa gabadhii habarartay baa timi.
Mhm.
Maxaad isku disheen? Maxaa dhacaynaya? Maxaad isku disheen? Hooyoy, anigoo maaragtay halkaa fadhiya igu soo booday. Waa kaa waa saddex baa iskuulkay tegey.
Haye. Kuwii kalena way kugu markhaati fureen.
Haa, naa gabadha maxay igu soo booday?
Haye.
Hooyadoodna iyagii bay maqashay. Ma aysan odhan dee habartay gabadha yare walaashay dhashay ee idiin timiye aad idinkoo intaa leeg maaragtay ku wada boodeen oo aad iskugu tagteen, dee maxaad saa ugu samaysay wadadab darantiin halkaa fadhiisto may iga celinin.
Mm.
Waxay tiri gabadha maxaad ugu booday habar yar?
Haye.
Waxaan ku uri gabadhu habar dharkayga aan maydhay bay iga soo riday, intaasoo jeerna waa laiga soo riday.
Waa gartay.
Marka taasaa lagu sameeyey, saasaan ugu booday aniguna.
Haye.
Deetana saddexdooduba way dileen. Waxaan ku uri labadaasa korkayga dilay.
Haye.
Habareere waad edab daran tahay, aad baad u edab daran tahay, aad baad u dheeraynaysaa, gabadha mar dambe ha ku boodi.
Haye.
Waan soo ordayo gurigii baaba kobayli yaraa, noo dhaaf gurigeyga, noo dhaaf gurigeyga, igama celisaa. Markaan idhaahdo saasay leeyihiin oo namadinkaa yidhi maya hooyo maan oran na habar gabdhaha beenaha ka samayni waxaa ma yaqaanaani unbay odhanaysaa.
Haye. Haye.
Ciil iyo caraan u dhinta.
Waa gartay.
Orday waxaan silmaamid iskaba shaqaysatid, maxaaba ku daba dhigay horta gabadhan iyo gabdhaheeda.
Ood kaba tagtid habaryaro.
Kagaba tegtid, haa.
Haye.
Bes anoon ka tegin baa amarka Ilaahay ayaan suuqa u baxay. Suuqa markaan u baxay, Muxiyadiinow, waxaan haystay lacag baa iigu jirtay yaroo ilaa $15 saadka.
Haye. Taloma hayto taxi wataa ka soo horbixi doona. Haye.
Deetana istaakfuralla intaan suuqa u bixin aan gabdhahan is hayno aan fikirayo ayaan telefoonka nin iska barana.
Haye.
Wuxuu iga bixiyey commenti, wuxuu iga bixiyey Facebook commenti iga bixiyey. Ii waran, see tahay, ma fiican tahay, ka war xaalada, maasha Allah, sawirkaasi maadiga ahaa? Ninkii baan isbarbaranay, ninkii baan halkan isla halkeysanay, ninkiiba nin yaroo wuxuu iska ahaa. Markaa dee sawirada markuu iisoo diray sawirada yara kurka intaa yare sare dee ee maaragtay ama video callka markaan wada hadlan iska caadi buu ahaa. Deetana ninkii baa wuxuu yidhi xaggaad joogtay? Halkaasaan joogana, halkaasaan jooga, xaafadaasaan joogaayo. Adigu markaa muddo telefoonka iskala sheekeysananay ayaan ku marka anigu been baan sheegay oo gobolkaygii markii ugu horreysay aan ka imaaday baan joogaa baan ku yidhi.
Haye. Oo imse jir baad ahayd ugaasay markaad Facebooka bilowday?
20 jir baan ahaa.
Haye.
Deetana gobolkaygaasaan jooga, halkaasaan joogaayo, haa. Markaasaa waxaan ku idhi lacag ma haysto, waxba ma haysto. Markaasaa waxaan idhi waxaan ku weydiiyey
Haye.
shaashada inoo garaaca saxaabe. Waxaan ku weydiiyey inaan soo tagaan rabaayo aan imaado Xamare. Markaasuu yiri wallaahi dhede tigidhkaan kuusoo jaray. Markaasaan ku yiri haye iisoo jar lacagtii tigidhka iisoo diray.
Yaa shaxda yaa durba shax baa. Haye.
Haa, lacag la'aan bay hays.
Haye. Waa gartay. War ugaasa caawa way waa tanbacadba maaha, waa gabadh dhaqli badan ba wey caawa.
Deetana
Haye.
lacagtii tigidhkii buu iisoo diray. Lacagtii markuu iisoo diray ayaa waxaa dhacday xilligii diyaaradda iyo xilligii imanaysay iyo waxyaalahan u sheegay oo dhan buu airportka ayuu tegayo.
Mm.
Deetana telefoonkaygii baan xidhay, waan iska seexday, waan iska soo baxay 2 cisho intii lacagtu 3 cisho iga dhammaanaysay.
Hee.
Lacag telefoonkaygu wuu i xidhnaa, markaan u baahanahayna waan dirsada, mar kalena waan xidhaa.
Haye.
3 cisho kadib aan haddana furtay. Markaasuu igu yiri oo waaso maxaa kugu dhacay?
Oo kaale Muuse markaa ma dhaxantuu taagnaa ilaa intaa?
Dee ma miyaan soo deg miyaan soniga joogaba Muqdishoan la joogaayo anaa meel ba jira.
Ha. Diyaar baad qaniinsiisay. Haye.
Haa, markaasaan ku iri, markaasuu ila soo hadlay oo waas maxaa kugu dhacay telefoonka maxaad iga xidhay? War markaan airportka saa uga soo tegay telefoonka igu demi. Deetana habarartay baan wacday, guriga habarartay baan tegay.
Haye.
Ma saas ahaa? Dee bal waayahaye, goormaanu isku kulanaayo isku nimaadnaa? Waa horta lacag ii soo dir bal.
Haye. Lacag bay kaagaga dhigantahay adiga ugaasaa.
Lacagtii buu haddana ii soo diray, $200 buu ii soo diray.
Haye.
Labadii boqol intay dhammaanaysay ee waxaan ku idhi haddaan doono kama qabto, haddaan doono mar baan ka qabtaa, haddaan doono waan xidhaa, marba sidaan doono.
Haye. Qiyaastii booskii daanyeerka unbaad gelisay ninka.
Haa.
Haye.
Aliya markaan kulmi rabnay uu yidhi aan kulanno, uu maaragtay wixii soo qorqorayana waan la hadlay. Markaasuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi maalintii anoo soo socdaa telefoonku iga jaba.
Haye.
Hay, Dee waaye anaa kuu iibinaye kaalayoo kulane.
Waa gartay.
Telefoonna waan kuusoo iibinaya, moobilna waan kuusoo iibinaya. Haye waayayo, ninkii baan saa u arkay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa nin yaroo intuu gaaban yahay madow, dhuuban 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 dhuuban.
Haye. Haye. Hayta wuu ka badbaaday. Haye.
Oo dhuuban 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 oo laangaraa lug yar saa u tuuraya.
Haye.
Jeediinoo gaariga la wato aad ashqaraaris.
Markaa ma gaadhiga markuu ka soo degay baad aragtay isagoo laangaraynaya?
Haa. Fur commentiga fura.
Dee waan furaynaa horta shaashadda 300 ha gaadhsiiyaan, anaa xidhay shaashadda hal mar 300 waan garaacaya, ila garaaca, waan idiin furayaa.
Dee Inoo garaaca asxaabi, shaashada 300 inoo gaarsiiya, hala furay commentiga amba commentiga waan jecelahay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan isku aragnay ninka yare noocaasa gaariga quruxda badan wata.
Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, horta waa naxa markaan arkay.
Lacag baa kuu daran adiga inawadii. Haye.
Haa, balaayo kusii qaaday baan ku yidhi walle waanan hareeraha intaan iska eegay baan haaf gaarigii korayo, wuu i kaxeeyayo. Maxaan ku dhahaa sheegaa, moobilkii wuu iisoo iibiyey.
Haye.
Moobilkii wuu iisoo iibiyey. Maxaan ku dhahdaa, wuu isoo cashiisiiyey, cabaar baan usoo sheekeeyey, lacagna wuu isoo siiyey.
Waa gartay.
Gurigeyga meel u dhow baa markaa kaga degaa oo gurigeyga xoogay ka fogtay aan israahdaa yaa meelaha gabdhihii raaya habartaaya kaan arkay.
Haye. Ma isagaad markaa guriga u diidan tahay inuu arko mise xaafaddaad diidan tahay inay ku arkaan?
Maye, xaafadda isna waan u diidanahay, habartay iyo caruur gabdhahan inay sheegaanna waan u diidanahay. Gaariga caynkaasi la socotaa gaariga de haddaad aragto waad naxasaa.
Mhm.
Ninkaas gaarigu wato hadduu isagu kasoo degtin waxaad soconaysaa waa kii ka shaqeynaya karuushbeegi gaariga.
Mhm.
Deetana halkiibaa maxaan ku idhaahdaa lacagtii intay dhammaanaysay qam telefoonka waan iska xidha amba waan la hadlaayo lama kulmo, waan la hadlaa lama kulmo. Maanta dambe igu yiri goormaan kulmanaayo? Lacagtu markay ka dhamaataan kulanka ogolay markaa anigu.
Haye.
Maanta baan ku iri dee maxaan kulanaa horta, ba lacag nii soo diro adigu. Ninkii lacag buu ii soo diray, markasta lacag buu sidii igu soo diray, markasta lacag. Markaan muddo sanad ku dhow aan wada sheekeysananay ee lacagtii marna aan telefoonka xidhanayay, marna aan maaragtay aan furayay markaan lacag u baahdo.
Mhm. Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe telefoon wuxuu igu yiri dee waa inaynu isguursanaa.
Caawa waxaa laga sheekeynayaa miskiin yaroo laangaro oo sanbac ah. Haye.
Waa inaynu isguursanaa.
Waa kow.
Guur baad rabtaa? Haa. War anuu guur diyaar hadeer uma yihi.
Haye.
Guur diyaar uma tihid? Haa. Waa kaygu yiri waaya adigu habeenkii uu iska tegay, habeenkii dhan bii soo wacayay, habeenkii dhan bii soo wacayay, kamaan qaban, lambarkaygii baan iska xidhay.
Haa.
Sub galan galabtii dambe mar alihi markii ay meelaha saddex afartii shantii ay ahayd ayaa albaabka lasoo qarqaraacayo, inbaa laygu yiri nin baa banaanka kuu taagan ogaasoy.
Haye. Haye. Haye.
Nin maxaya hadda gurigayga ma yaqaano.
Romow, xabsigii waa lagaa soo saaray. Qoraalka aad soo qorayso qoraal wanaagsan ha noqdo, haddii kale tiimad kaatay way qacan fududiyiin, digtoonow. Haye.
Markaa waxaa dhacday waxaan ku wuxuu waxaa laygu yiri banaanka nin baa kuu taagan. Waan soo baxay, saa waa kii naxdin, waa naxa.
Haye.
Soo dhowo Farduuse. Waa naxa. Markaan naxay saa waaba magaciisii laangarihii.
Haye.
Markaasuu igu yiri telefoonka maxay ka qaban weyday, maxaasaa igu sameynaysaa, waa kan waa kan waa kan, war gurigayga maxaa kasoo doontay? Naa wax makuu sheegaa, hee, halkaa ka dhaqaaqi mayse lacagtaydiisii.
Haye.
Muxyidiinow, 50 senti hadduu isiinayay iyo
Wuu xisaabtamay.
Iska nasta haddaba asxaabta, 300 waad ku mahadsantihiin. Iska nasta 10 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib baan haddana hal mar gacanta wada saarayna. Thank you, ku soco.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ogaasi.
Haye ugaaso, ma buug iyo qalin buu haysatay ninku wuu qoraya wuxuu ku siiyaba miyaa?
Hal habeen hal habeen 50 hal habeen 50 senti oo brimbeed hadduu igu soo shubayey ku hadala buug buu ku qoranayay.
Wallaahi sanbac baan moodaya, waa nin adag. Haye.
Waa ka markaa ninkan anigu reer qansaxa aan ahay baa u reer abtiya, isagu waa reer quca.
Waa
Deetana waxaa dhacday Xabararta iyo xaafadiiba isku soo baxay, wuu qilqiliyey gabadhan buu yiri lacag baan ku u leeyahay intaasoo lacaga dee gaadhaysa dee ilaa iyo 1800 oo lacaga, laba kun oo dollar.
Waa kaa qaadnay Fartuus, soo dhowo. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhaahdaa waa laisugu soo baxayo gabadhan cidaydii baa la raadraadiyey, reer Qansax iyo waxbaa la raadraadiyeyo odayaashayadiiyo dhowr nin oo reer Qansaxa baa la soo qabtayo.
Mhm.
Wuxuu yiri dhegeysta hee, gabadhan intaasoo lacaga baan kule. War lacagta baa lagu yiri horta gabadha miyay kaa qac xoogtay mise adaa siiyey?
Haye.
Gabadha waan wada sheekeysan jirnay, waan jeclahay, waan doonayaa, way i diiday, way i khiyaamaysay, lacagtayda ana waan rabaa.
Haye. Rageed.
Ma saas ahaa? Gabadha lacagtaadi waan ku siinanaa, gabadhaana lacag dambe ha iska siin, haddaad iska siisid aday kuu taalaa.
Timadkaas ninkaas ma saxsan yahay mise waa qaldan yahay? Ku yaaca commentiga. Haye. Ugaas inoodi.
Waaya Haa, waayahay baa la yidhi. Marka adigu wuxuu yidhi gabadhan maadaamay maaragtay reerka i dhalay ee reer abtiga ay ka soo jeedo ina abtidayna ay tahay, horta lacagtii waan iska cafi, waxba haysiinana. Ma fahantiin?
Ka sheekee saaxiib, WhatsAppka halka laguma soo qoro sheekra ama ugaaso ama Faadmo falowdhe, dabadeed luuqa wax uga soo qor, halkaasaad kala xiriiri doontaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Follow back baan ku soo idhi walaalo. Follow back baan kuu soo celiyey, iigu soo qor kaaga luuqa insha Allah. Ilaah waqtiga ii barka.
Inoodi.
Intaa dad baan wax ka qaada, waqtina uma helo. Ku soco ugaaso.
Alxamdulilah. Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa lagu uu yidhi gabadhaasi waa gabadh inaabtidaya, hooyadii reerka ay ka soo jeeda wey, sidaa darteed baan ku cafinayaa.
Mhm.
Ma cafiyin haddii naa kale ahaan lahayd ama aniga reer quracila ahaan lahayd, waxna haysiinina, adiguna gabadhaas yar wax dambe aad iska siin kartaa ma jirto baa lagu yidhi.
Haye. Gabadhaas mayna ugaasahayn, kabihii baad si toos iskaga saartay. Haye.
Walle waayahay, halkiibaa maxaan ku idhaahdaa markuu muddo 3 bilooda iga maqnaa Muxiyadiinow ayuu habeenkii dambe isoo garaacay dhalalalala anuu bisaaradaba cirka iska haya.
Hmm. Haye.
Salaamu calaykum Ugaas. Wacalaykum salaam inaabti, hee sidee tahay? Waan fiicanay inaabti. Ana markaa kanuu isagiyahay hadalkii baaban sii jilciyeyba.
Waa gartay.
Inaabti waan fiicanahay, sidee tahay? Alxamdulillah inaabti, waan kuu xiisay moogta, inaabti waan ku jeclay moogta, walaa anigu inaabti waan kuu xiisa.
Adkaatay. Haye.
Inaabti goormaan is aragnaa? Goor aniga lacag la'aan ilii aragtay lacagta naga dhaxaysa.
Haye, ilka luun bay liqday indha adaga. Haye.
Lacag la'aan baa way haysay oo lacagta mar farta iga saaray, cabaar meelaha soo marmarsiiyey, soo casheysiiyey, gurigaan iska imaanay. Guriga markaan iska imaanay lacagtaas intay dhammaanayso telefoonka ma raba ninka inaan salaamu calaykum idhaahdo.
Mhm. Haye.
Waxaan sameeyey telefoonka mar waan ku cabaa, mar waan ka qaban waayaa, mar waan ka qabtaa, mar waan la hadlaa, mar lama hadlo, sidaan doonaan yeelaa. Waxaan sameeyey halkiibaa maxaan ku idhaahdaa ee ay lacagta markay iga dhamaato sidii igu soo diriyay, sidii igu soo diriyay, maalintii dambe unbuu igu yidhi nay dhegeyso, adigu nafii ma hayside Ugaas inkaari kugu dhacday, habaar kugu dhacay, intuu habaar igu daqiiqay guursama lacagteeda ii daa.
Mhm. Hee. Haye. Waa gartay. Haye.
Waar bahal iyo foolxumada badan, lacagtaada adaa nala soo doonta baan ku nidhi, hana habaari, anaga lacagtaada kaa qaadana, adaa nala soo doontee.
Haye. Waa gartay.
Waa kaygu yidhi waayahay telefoonkayga ii daa, hay soo garaac, anaa ku soo garaaca, war maanaa kuu baahan waa aniga.
Haye. Waa gartay.
Haddana markuu bil iga maqnaa waa kii soo wacay, inaabti ugaasoo wallaahi waan ku jeclahay, maxaad ii xumaynaysaa intaan la ahay, waa kan waa kan sidii sidaa lacagtiibu sidii igu bilaabay.
Haye.
Haddana isla wiigiiba waa isqabsanaa.
Waa gartay. Adu mar alla markii lacagtu teleefonkaaga ku soo dhacdaba waa adigan dee teleefonka deminaya.
Haa.
Haye.
Deetana maalinta dambe wuxuu igu yidhi
Ninkaa hadhow ma jeclaan doontaa ugaasa soo qora. Ninka ay saa u gumaysanayso jacaylkaasi ma ku dambayn doonaa iyada?
Waa ka maalinta dambe iisoo hanjabay igu yidhi ballan waxaan ku qaaday ugaaso bal suuqa u soo baxay haddaanan ku dilin heedhe weligaa waxba hay weydin naftaba haddaanan ku dhaafin, xaggaad joogtan ayaa markaad isku kay walwaalaso, xaggaad ka timi, xaggaad ka timi lacagtayda Haddii aan nafta yar ku dhaafin weliga waxba i weydiin.
Haye. Hadday si toosa u adkaanaysaa beelasha xidhatay markaas.
Waa aniga baqay.
Haye.
Aniga tiri bixi kari waayey, waa aniga muddo bixi waayey, waa aniga halkaa iskaga soo wareegay, waa aniga maxaan ku idhi aniga naxdin.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa aan sameeyey anoo is ilaaliyo oo aan bixin oo is leeyahay malakumoodkaaga baad gacanta ku soo doono teermaa cid laguu soo diraa oo qaarajisa oo saa isku ururiyo oo aan habeenkii bixin baan maalintii dambe maalin cadday gabadh maxaan u tegay in adeertaya oo meel meherad ku haysata.
Haye. Mhm. Haye. Waa
Mayo meherad baan galla. Deetana markaan meheradii gallay aan saa meheradii u gallay baa ninkii baaba iigu soo galay isha qac ku siiyey. Sanad buuna iga maqan yahay markaa.
Haye, ugaasha imika kalo ma jeclaan doontaa ninka?
Salaamu calaykum dambe
Haye.
Ninkii baa isha qac ku siiyey, isna isha qac igu siiyey. Waan ka booday, waan isberberiyey. Wuxuu igu yidhi inaabti maxaa isla barbarinaysaa? Maxaa kugu dhacay ugaasooy?
Mhm.
Markaasaan arkay inuu si fiican maaragtay u hadlayo oo balaayo ku kacsan. Nin aad u calool fiican buu ahaa.
Haye, hanjabaad un inay iska ahayd baad ogaatay wixii.
Haa. Inaa maxaad isku barbarinaysaa?
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad xaggaa ugu jeesanaysaa? Waxba ina abti walaahi waxaan siri dee waan kaa baqay. Ina abti iga baqin, abtiday baa tahay, miyaadan ogtahay inaad ina abtiday ta bartii buu yidhi isug aniga gabadh.
Haye. Soo qora, soo qora tiimadkaata imisay ka qaadi doontaa ninka ugaasha imikana. Haye.
Bartii buu anigoo fadhina buu yidhi isuu sugo. Wuxuu noo soo qabtay intuu halkan meherada galay waxaanoo baatiya, duruuc karisa, shalmado, googarado, surwaalo intuu noo keenayo anigana adeertay buu yidhi qaata adiga gabadhaasi.
Mhm.
Markaasuu baha lacagana ii dhiibay.
Haye.
300 buu ii dhiibay.
300. Haye.
300 markuu ii dhiibay wuxuu igu yidhi wakaaso wuuna soo adigu halkii baan iska soo
Macalbaatiyada iyo waxaan uu kuu soo iibiyey markii laysku wada dardaro imisayaad lacagta ku qiimeynaysaa?
Ilaa dee 100, adigu 100 un ku dar, ilaa 400 markaa weeye.
Haye.
Halkiiba maxaan ku iska soo tagnayo iskala hadhadlayo. Waxaan ku yidhi inaad tii dhegeyso dee marmar baa laygu kaca aniga qudhaydiyo iskaga kee dul qaado markaan laygu kaco.
Waa kow.
Waayahay buu yidhi yo ku dhahdaa maalinta dambe wuxuu igu yidhi naayaahe horta waa kana soo qaaday gurigii buuna geeyey.
Mhm. Haye.
Aniga gabadha inadeertay gurigii markuuna geeyey, guriga gabadha inadeertay gurigeeda ayuuna geeyey.
Haye.
Ninkeedu markaa inadeertay ninkeedu waa nin wuu qayilaa jaadku cunaa. Deetan wuxuu yidhi gurigiini baan idin geynaya.
Mhm.
Gurigii markuuna geeyey wuu soo galayoo ninkiiba isbarteen adeertii qabay. Maalinta dambe uu yidhi waan idiin imanayaa. Waa kanoo yimaaday lacag ii keenay haddana ee waa maalintii ku xigtay ah lacag buu ii keenay.
Mhm.
Waa ka yidhi maanta seedigaa iyo anagu waan fadhiisananaa, yacni ninkan adeertaa qabay anigu waan fadhiisananaa guriga. Waa kuwa noo dhex fadhiistay, waa ka halkaa ku qayilay, waa ka la qayilay, waa ka lacagtii adduunka, waa ka halkaa farxaddii adduunka.
Haye. Haye.
Habeenkii dambe uu igu yidhi ii soo baxo. Markaasaan ku uri war ma soo baxayo, waaban isdilay. Isna nin cadho badan buu ahaa aan dulqaad badan lahayn marka ugu horeysa.
Haye.
Waa ka yidhi soo baxo. War ma soo bixi karo. Waa ka igu yidhi naa naf iima hayside.
Ha.
Salaamu calaykum dambe haddaan ku idhaahdo horta ogaaso bahadiyo xuna iimaan kala ku dhima lacagta Ilaahay waxaan kugu baryay inay cunaan.
Haye. Imikuu ogaaday inaad imaan leedahay?
Yeah, thank you.
Imikuu ogaaday?
Iimaanka lagaa qad buu igu yidhi lacagtayda unbaad rabtaa, noloshayda ma rabtid, xoolahayga unbaad rabtaa, ina yaro inaabtidaya baa tahay.
Mhm.
Wixii aad adiga cuntayna waa kuu cafis, shaqo dambena isku darsan mayno, ammaan baa saa kugu siinaya.
Haye. Haye.
Iimaanka Allah kaa qaadee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashadda inoo garaaca. Faadmo wakhadkaad furay baan u malaynayaa. Haye.
Markaasaa waxaan idhi waayahay orod naga tag, iimaanka adiga Allah kaa qaaday, adaa nala soo doontay lacagtaada ma anagaa kugu nidhi lacagtaadana sii. Huuno ciidal caafiya soo dhawow. Deetana halkiiba maxaan ku idhi halkiiba ninka iska joognaba maanta de wuxuu soo kaxaystay naag dheer oo buuran oo madow oo indho waaweyn, naag iska qurux badan bay horta ahayd.
Muxuu ka shaqeeyaa bay ku weydiinayaan timadkaati ninku.
Wuxuu ka shaqeeyaa aribadku ka shaqeeyaa.
Haye.
Deetana naag buuran oo madow oo indho waaweyn oo dheer oo xoog buu soo kaxaystay.
Hmm.
Isagana intana la leegaya moogta ana laangara yar oo gaaban intaan leego dhuuban dhuuban dhuuban.
Haye.
Gabadhii ina adeertay waa loo yimi naagta anaa marka laiga masiirsinayaa. Salaamu calaykum. Soo gal xabiibi ma marba ka gacanta lays haystaa.
Adkaatay oo fogaatay.
Waa naloo ku yimi.
Oreya jaamacajiis wuxuu keenay qorshuu keenay. Haye.
Salaamu calaykum, calaykum asalaam. Haye, Farduus ma joogtaa?
Haye.
Magacii gabadhaa sheeg.
Adkaatay oo fogaatay.
Adiga
Farduusay ka shaafato.
Farduusay waxba ha soo qorin, lagugu dhufaa lagu garanayaaye.
War horey soo qortay waan arkay. Ku soco.
Taas.
Ku soco.
Deetana Farduus uguma qornaba laakiin. Deetana waxaa dhacday.
Haye, ku soco. Mhm.
Deetana waxaa dhacday. Halkiibaa maxaan ku rahdaa meeday ugaaso. Markaasay qolkaasay ku jirtaa. Een,
Simaadkaatayaana loo qaban kolkol baanu isyar ilownaay.
Farduus baa la yidhaahdaa laakiin uguma qorna, waan ka badbaadiyey.
Haye.
Deetana qolkii anoo ku jira ayuu yidhi meeday ugaaso, qolkaasay ku jirtaa, xabiibi soo fadhiiso. Dumaashi soo dee isku soo bixi mayno gabadha, war gabadha maadaa guursanaya, waa la iigu yeedhayo. Saa waa kiyo miduu ku lumayo dee ku lumayo hadday dhankiisa kala fadhiisto lama arkay, iyada unbaa la arkaya.
Haye.
Halkan fadhida markaasaa een markaasaan saa weegay, war uu yidhi ka waran ugaasay, ka waran gabadhan soo isku soo bixi mayno.
Haye.
Haa, maasha Allah, ilaahay ku barkay. 3 cisho markuu gabadhan loo yimi agteeda la isku dhudhunkado, gamcaha la iska dhudhunkado, inaab gabadhan ayaan dhow baan guursanayaaye, dee wataas la socda warka.
Haye. Qiyaastii maxaad dareemaysaa marka ugaaso adiga?
Waxaababa dee maanaa rababa ninkan weligiina.
Haye.
Ma doonaya anigu, isagaa iska waalanaya.
Waa garta.
Ayaabuu naga tegey. Markuu naga tegey buu la soo hadlay gabadhiin adeertay. Naa kaga masiirsi baan islahaa ugaaso maba masayrayso dee manaagi rabtaa manaag xoolahayga un rabtee ku dhimo.
Haye.
Xoolahayga un bay rabtaa, aniga ima rabto. Waayahay. Waxaa ka soo berigi dambe adigu iska keedaayayo shaqo dambe iguma soo darsano. Een, halkiibaa maxaan ku dhahdaa soo dhowahuna qaaliluula.
Mhm.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigoo sanad iyadoo ay ka soo wareegtay oo aan mar dambe arag oo telefoonku iska bedelay malaha oo khadka kuma arag oo talow kiime Leyla thank you huno.
Mhm. Qaaliluul soo dhawow. Ma soo laabatay talow Qaaliluul? Aad baa kuu salaamaya Qaaliluule.
Ayaa waxaa dhacday ayaa waxaan arkay maxaan ku dhahdaa waxaan arkay waxaan tagnay markaa $20 anoo sita keliya oo shiida oon waxba haysan ayaan maalin ciid markaa weeyaan waa ciid Rabadaan ayaa gabadh baa igu tiri namari mool hebel ii raac, waxaan rabaa moolkaasaan dhar ciideed iyo wax ka soo iibsanaya, kaala isii raaco.
Mhm. Mhm.
Gabadhii baan raacay. Gabadhii markaan raacay sanad ma arag telefoonadiisi wixiisi waan gargaraacay oo way iska xidhxidhan yihiinoo bestee sanad waxaan tiri kii samir uu iska samray markan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anoo halkaas sidaa u taagan moolkaban halkaa ka halacsada toloma isagiiba saa wali markuu soo laangareeyay baan walaba isagiiba ka laangaray.
Waa garta.
Deetana waa kaygu yidhi war ugaaso inaabti ii waran.
Haye.
Alla inaabti waan fiicanay, see taha, ma guursatay? War telefoonkaagii waan ku soo wacay oo khadkii waan kaa waayay, maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Markaasuu inaabti telefoonkii waa iga lumay, telefoon kalaan iibsaday, nambar kalaan qaatay, wixiiba waa baaba'een, nambarkaasaan hadeer wataa. Dee waa ka inaabti xaaladaydu wataa, ma guursatay?
Haye.
Maya. Adigu ma guursatay?
Mhm.
Ana ma guursanin abti. Haye dee laakiin anigu waan ku nacay, waxba sidaa ha iga eegina, kuma waa arki kara dadka dhexdooda buu iga leeyahay.
Haye, adkaatay.
Kaa raystay, kaa raystay.
Haye.
Raystay, kaa raystay, ku nacay sidii hore kuguma jiri inaan ku soo raad raadinayso mada arag Ugaas.
Waa garta.
Haa dee maxaan ku dhahdaa dee alxamdulilah haddaad dhinacday baan ku dhahday inaad dhinacdaasha danta kuugu jirtay.
Mhm.
Deetana markaasaan haddana ku idhi dee kaala inaabtidaa baan ahay, kaala ii iibi dhar ciideed.
Haye. Indhaa ninka Ugaas.
Markaas
Weli weli daanyeerkii baad moodaysaa ninka.
Ha baay waa waxaan ku idhi kaa dhar ciideed suu idhi inaa mari kole naf ma lihide, naf ma lihide, naf ma lihide, inaabtiday baa tahay, waan ku iibinaya dharka ciiday, halkaa kaaga tegi maaye, ma awoodin halkaa kaaga tage, ina mari mool
Haye. Arwaanageed fariid soo qora. Haye.
Moolkii intaan galnay baa maxaa dhara, maxaa kabaa, maxaa mayk aba, maxaa surweela, maxaa baatiya. Waxaan ku boorse buuxdo dhara baan soo iibsaday. Saa marba markaan shay isku eegayo buu yidhahdaa, "Kole naf malihide,